Halkan waa Horyaalka Shacabka YouTube-ka, aniguna waa Cabduqaadir Xasan Duuliya. Farxaan Qaroole oo ahaa nin dhalinyaro ah, isla markaana mas-uulka ugu sarreeya ciidamada booliiska gobolka Banaadir ahaa, ayaa isbuucan la dilay. Haddaba Farxaan ayaa dilkiisa ummad badan oo Soomaaliyeed qulubtooda aada u bedeshay. Runtii baraha bulshada sidaad ka arkayseen xilliyadii dambe iyo saacadihii dambe, meel walba tacsidiisa ayaa lagu soo qoray. Farxaan waxa uu watay ciidamo weerar ku qaaday kooxaha Al-Shabaab. Ciidamadaas ayaana markaasi kula wareegay weerarkaasi ay qaadeen magaalooyin u muhiim ah dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba Farxaan ayaa si waxaa loo dilay aanan macquul ahayn markaad niyadaada fiirisid oo aad isleedahay dilkiisa yaa ka dambeeyey, ileen sida uu u dhintay iyo meesha uu ku dhintay markaad fiirisid iyo qaabku arrinkan u dhacay waa arrin cajiib ah. In badanna dadku su-aale iska weydiiyeen, dad kala duwan ayaa ka hadlay, siyaabo kala duwan ayay uga hadleen. Aniga markaa arrinkaas ayaan maanta ka hadli doonaa. Haddaba Farxaan dilkiisa waxaa ka dambeysay aaladda TikTok-ga ee markaasi badanaa dadka Soomaaliyeed aada u isticmaalaan. Ma aaminsan tahay Farxaan dilkiisa TikTok ayaa ka dambeysay? Waa laga yaabaa inaad isdhahdeed macquul ma ah. Markaad maqashay arrintan aad isdhahdeed bal qofkan sidee u hadlaya, muxuu ka wadaa TikTok ayaa Farxaan dishay? Haddaba si macquul ah ayaan kugu sheegi doonaa siday wax u dhaceen iyo siday TikTok uga dambeysay Farxaan Qaroole. Marka ugu horeysa waxaan halkan uga tacsiyadeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii familka ahaa ee uu ka baxay Farxaan Qaroole, nin dhalinyaro ah oo ay dhalinyaro badan hiigsanayeen in ay ku daystaan. Runtii role model ayuu ahaa bulshada Soomaaliyeed, siiba dhalinyarada, maadaama uu nin dhalinyaro ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, innagana dhammaanteen samir iyo iimaan Ilaahay ha naga siiyo. TikTok ayaa Farxaan ka dambeysay dilkiisa. Haddaba muuqaalka intaanan sii gudagelin waxaan kaa codsanayaa haddii ay tahay markii kugu horreysay ee barta Horyaalka Shacabka aad soo booqatid inaad subscribe iyo like-ta aad saartid si muuqaalada badanaa ay halkan aan kugu soo gudbiya aad u arag. Sidaad la wada socotiin, Farxaan waxa uu hogaaminayay ciidamo sida gaarka u tababaran ee markaasi loo yaqaano Haramcad. Ciidamadan waa dhalinyaro aad u yaryar markaad fiirisid, da-dooduna ay u dhaxayso 30 sano ilaa iyo 18 sano. Waa dhalinyaro aada u firfircoon, waana ciidamo loogu talagalay markii ay waxyaabaha qaar ay dowladdu sameynayso ama obereshinno loogu talagalay in la sameynayo dhalinyaradan ay fuliso, maadaama ay tahay dhalinyaradu rag aada u yaryar oo aada u firfircoon. Badanaa dhalinyaradan ciidamada ka tirsan Haramcad waxay soo badbaadiyeen shacab badan oo markaasi ku go'doomay hoteelo ay weerareen Al-Shabaab. Sidaad horey u aragteen baraha bulshadan aad uga aragteen, waxaa Farxaan Ilaahay ha u naxariistee uu ka mid ahaa dadkii dadka tirada badan ee hoteelada ku go'doomay soo badbaadin jiray. Runtii aad ayuu u yaqaanay Al-Shabaab iyo waxay yihiin. Ilaahay ha u naxariisto. Aaladda TikTok ayaa qayb weyn ka ahayd. Sababtu maxay tahay? Sidaad wada ogsoontiin ama badanaa aad aragteen intiina isticmaasha aaladda TikTok, ciidamada Haramcad ee dhalinyarada ah qayb ka mid ah waxay isticmaalaan aaladda TikTok. Waxaad arkaysaa ciidamada oo ku jira shaqo markaasi hawl haya, iyagoo qaar ka mid ah ay video iska duubayaan oo ay aaladda TikTok ku boosta garaynayaan. Waxaad arkaysaa ciidamadii oo difaacyo ku jiro oo qaarkood ay fiidiyoyo iska duubayaan, taleefanadana kor ay u haystaan. Waxaad arkaysaa ciidamadii roondo ku jira oo qaar ka mid ah ay fiidiyoyaashaas iska duubayaan, barta TikTok-gana ay dhigayaan. Waa la yaab runtii, markaad maqashid waad la yaabaysaa arrinkan. Ciidamadii oo markaasi nasiino ku jira oo qaarkood ay iska duubayaan muuqaalada. Marka Farxaan qaabka loo dila markaad fiirisid, waxaa la dhihi karaa waxaa Farxaan mashimay oo mashinkiisanba ka dambeeyaba dhalinyarada qaar ee isticmaalada aaladda TikTok iyo kuwa wata taleefanada. Sida sharciga markii la fiiriyo ciidamada guud ee u dejisan adduunka caalamka markii laga hadlo, bataatanba ciidamadu waa ka mamnuuc inay taleefana isticmaalaan xilliga ay shaqada ku jiraan.
Sidoo kale, tusaale oo kale, dadka qurbaha jooga way garanayaan badankood, qofka markuu ku jiro shaqo badanaa ma isticmaalo telefoonka, loomana ogolo. Meelaha qaar waxaa ku qoran qofka markuu albaabka kasoo galo inuu telefoonkiisa dhan damiyo. Ciidamada taasi waabay ka daran tahaba. Askariga markii uu hawsha soo galo ee tuutaha uu gashto, bataatanba wax isgaarsiin ah oo aanan ahayn midda ciidanka waa ka mamnuuc. Qofku isgaarsiinta ay ku hadlaan ciidanka wuu isticmaali karaa, laakiin waxyaabaha bareefadka asaga u ah, sida taleefanka, sida in muuqaalo la duubo, wayba kasii daran tahaba, bataatanba waa ka mamnuuc. Waxaad arkaysaa, raalli ahaada, waxaad arkaysaa ciidamadan Haramcad oo qaarkood ay muuqaalo iska duubayaan, qaarkood taleefano waaweyn ay wataan, ayagoo markaa hawshii ku jira. Bal intee lagu arkay ciidan hawl ku jiro oo telefoon wata? Waxaaba laga yaabaaba qaar ciidamada kamid ah inayba ragga ciidanka kasoo horjeeda ayba la shaqaynayaan, oo mar walba xaalad walba iyo halkay marayaan ciidamada iyo qofkii tallaabo qaaday ayba isla markiiba text message ay u qoraan ama ay siyaabo kale ugu sheegaan. Marka intee lagu arkay ciidan wada taleefano wata? Intee lagu arkay ciidan difaaca ku jira oo taleefano nin walbaba ku daldalmaya? Intee lagu arkay? Hadda Farxaan qaabkiis, qaabka loo dilay Farxaan, tusaale, ciidamada markii hore ay meesha ay marayeen, meeshoo dhan waa la baa, miinooyin baa laga baa. Fiiriya, waxaan ku tusayaa macnaha qaabka loo dilay inay tahayba qaab qorshaysan baa ku tusaya. Qof ka mid ah ciidamadana inuu ninkan shaqoole ayaan kuu sheegaya. Bal fiiri, oo uu TikToka qayb ka yahay. Ileen badanaa ragga TikToka isticmaala waa ragga 24-ka saac muuqaalada kusoo boosti garaynaya TikToka, ciidamada wax walba oo ay qabanayaan soo boosti garaynaya. Marka ninkan mar walbaba muuqaalka duubaya, asagoo xabad ridaya, asagoo difaac ku jira, asagoo roondaynaya, intaba muuqaalka duubaya, ma awood ayuu u yeelan weynayaa in ciidamada wax walba oo ay sameynayaan uu u sheego? Waa haddii uu la shaqeynayo kooxaha kasoo horjeeda dowladda, inuu mar walba u sheego ma awood buu u weynaya? Waa may, waa may. Sababtoo ah ciidamada laftirkeedaaba nidaam aana lahayn. Ma jirto ganaaxa la leeyahay qofkii iyadoo isagoo shaqo ku jiro isticmaala aaladan TikToka ama sidoo kale muuqaal duuba ama sidoo kale teleefon ku hadla, bataataba waa ganaax ama maxkamad baa la genaya. Maba jirtaba, nidaam u dhajisa maba jirtaba. Marka wax waaye, markaa Farxaan markii ciidamadu ay meesha mareen waa la baaray dhammaantood, miinooyin baa laga baaray, waa laga waayay. Ciidamo tiro badan baa meesha lug ku maray oo caadi u maray. Markii dambe Farxaan asaga iyo rag staffa oo u qaas ah ayaa meesha soo maray. Markii uu meeshaasi marayay, waa meeshii hore loo baaray, miinooyinka looga baaray, waa meeshii hore ay ciidamada tirada badan ay u mareen, waa meeshii wax waaye saraakiil xataa ciidamada ka tirsan qaarkood ay mareen, ayaa haddana Farxaan asagoo maraya ayaa isla markii la qarxiyey. Marka waa miinada soo booda wa. Marka waa dareemaysaa qof asaga la socday ama asaga meeshuu taagnaa ayaa qarxiyey Farxaan oo qaraxa u geystay. Marka waxa waaye, TikToku waa dhibaatada ugu weyn ee ciidanka Soomaaliyeed maanta haysata. Ragga lala dagaalamayo waxaaba ka daranba TikTok. War TikTokan tirada waa TikTokan ha laga daayo ciidamadan tirada badan ee 24-ka saac muuqaalada ku duubay. War ha laga daayo TikTokan ciidamadan roondada ku jirta ee qaar taleefanada iPhone-nada, Samsungada kala duwan ay iyagoo cabdibilihii saaran saasay ku hayaan saas. Haa, waxaan maraynaa magaalada Basra, haa, difaacan uga jirnaa, waa haysanaa magaalada, haa, waa la wareegna ayay leeyihiin. Intee lagu arkay? Intee lagu arkay? Teeda kale, taleefankan waa private, qofka isagaa loogu talay keligiis inuu ama familkiisa ama dadkiisa kala hadlo. Qofkan haddii uu hadlayo, taleefon isticmaalayo, marka ugu horeysaba waxa waaye taleefankan hadamiyo uu shaqada soo gala. Markii markaa shaqada uu waqti yar ka qaato ama break ama qaato kale, qofka telefoonkiisa halaha soo baxsado, hala hadla familkiisa, ha u sheego inuu caafimaad qabo, alxamdulilah ay tahay, jawigu sidaas uu degan yahay, ha u sheego, hala hadlo, kadibna telefoonka ha damiyo. Kadib shaqada markuu ka baxo oo magaaladiisa uu galo, ha isticmaalo telefoonka hadduu rabo. Laakiin bataxtanba iyadoo shaqo lagu jiro Oo ciidanku ay qoryahooda iyo tuutahooda wataanba bataatanba telefoon gaaraya se isticmaalin. War dadkan dowladda mas-uulka ka ah, war dadkan ciidamada mas-uulka ka ah, maxaa u diiday nidaamka iyo sharciga ciidamadu leeyahay inay isticmaalaan? Nin dhan oo mas-uul ah oo ciidamada ka tirsan ayaa si bareera loo dilay. Haddana iyadoo saasay tahay lama dhahayo shuruucdana lasoo rogay oo ciidamadu saan ha sameeyeen, ma jirto. Waa laga sii soconaa, waxaa leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Hadhowna berito waxaa maqlaysaa nin kaloo mas-uul ah oo Farxaan kasii sarreeya oo la dilaad maqlaysaa. Marka walaalayaal, yaanan cadowga la isku jebin. Hadda tusaaloo kale markaa soo qaatay raggan hadda dowladda kasoo horjeeda, marka la fiiriyo qaabkay u shaqeeyaan, ma jirto nin telefoon iska wato, nin telefoon isticmaalaya runtii ma lahan. Raggan dowladda kasoo horjeeda waa la wada yaqaanaa. Marka ayagiiba saasay u dhaqmayaane, maxaa u diida dowladdii in nidaamkaas iyo nidaamkaasi sareeya u dhaqmaan? Dowladdii yaa kuwa ka sharci wanaagsan oo nidaamkii iyo aqoontii intaba ka sarreyso. Marka maxaa u diidan inay aqoontoodii iyo wixii ay yaqaaneen ay isticmaalaan? Anigoona weligeed ciidan noqon, weligay qori qaaday, weligay tuuto gashan, nidaamka waan fahansanaa. Marka bal ka waran ninkii sharci ciidan barta, bal ka waran. Marka TikToka fadlan fadlan ciidamada qaranka bataatanba ha laga daayo TikTokan iyo social mediahan ay dhex wareegayaan. Ciidamada sirtooda bataatanba ha laga daayo social mediaha in la dhex wareejiyo, ha laga daayo. Tusaale, marmarka qaar waxaad arkaysaa howlgalla ay rabaan ciidamadu inay qaadaan. Howlgalkaas intaysa ciidamada qaadan ka hor ayaa waxaa arkaysaa Facebook lagu soo boosti garanaya, arkaysa oo lagu leeyahay maanta ciidamada qaranka ayaa howlgal qaaday. Bal cadowgii waaba loo sheegay in howlgal lagu soo qaadaye, halkeebuu ku hurayaa cadowga inuu sii joogo? Sideese howlgalkaas loogu guuleysanaya haddiiba sirtiisa lasii hayo? Marka sirta ciidamada waa midda ugu sarreysa ee ay dowladdu leedahay. Fadlan sirta ciidamada ha la ilaaliyo, social mediahan ha laga saaro askartan dhex wareegaysa ee maanta o dhan muuqaalka duubaysa, maanta o dhan telefoonka la wareegaysa. Qofku askarigu ama Xamar ha joogo ama gobol ha joogo ama meel kale ha joogee, bataatanba askariga markii uu subaxdii tuutaha soo gashto, bataatanba telefoonkiisa ha laga qaado oo meel ha la dhigo. Markii uu waqti fursad helo oo uu meel fadhiisto oo uu nasanayana ha la siiyo markaas dadkiisa, asxaabtiisa ha la hadlo. Hadduu rabo xataa cadowga hadduu la shaqeynayo xataa markaas ha la hadlo, hadhow meeshaasaan jooga. Markii uu la hadlana telefoonka ha laga qaado. Laakiin cadowgan second second loo siinayo information, la leeyahay information walbaba daqiiqad daqiiqad loogu sheegayo, ma cadowgu drones isticmaalayaan iyo kaamirooyin isticmaalaan miya? Waxaan macquul ma. Fadlan ciidamada dowladda sidan ha loo dhaamo. Walaalayaal, muuqaalkayga intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo muuqaalo kale oo xiiso leh.